بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحانهني أما سوجدنتني كوب كوبنيد أن وقهد ليني العقل السلفي والعقل القرآني، عقل السلفي أما عقل أورانيا وحن دبسعنا دتكي هوري iyo caqliga qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kan waa kii shanaad weeyaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa asalafiyatu tadunnu ana taqliid daaca. Salafiyadu waxay u malaynaysaa taqliid alacmaa, daba socodka indhala-aanta ahu inuu cibaado yahay ayay moodayaan. Waalqur'aanu yajcaluhu cubuudiya, qur-aankuna daba socodka indhala-aanta ah wuxuu ka dhigayaa cubuudiya, addoonsi buu ka dhigayaa ee cibaado ka dhigi maayo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daba socodku waa inuu caqli ku salaysan yahay, waa inuu qanaaco ku salaysan yahay, waa inuu xikmad ku salaysan yahay, waa inuu daliil ku salaysan yahay weeyaan daba socodku. Laakiin wadaadadii horaa yidhi annaguna waan dhahaynaa, ama wuxuu saxa u muuqdo ama yuuna u muuqanin, sax ma aha, yacni sidaa maha siduu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa haddana waxaad arkaysaa kala duwanaanshaha meeshaas ama ciwaankay ka soo baxaysa. Asalafiyatu tadunnu ana taqliida daaca, salafiyadu waxay moodaysaa daba socodka indhalaanta ahu inuu cibaado yaho, daaca yaho, Alla loogu dhawaanayo subxaana wa tacaala. La, saa ma aha. Waalqur'aanu yajcaluhu cubuudiya, qur-aankuna wuxuu ka dhigayaa addoonsi aan Ilaahay addoon loo ahayn ayuu qur-aanka Alla ka dhigayaa sidaa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba waxaa muhima waxa aan daba soconayno inaan ku daba soconno can qanaacatin, inaan qanaaco ku daba soconno, inaan ku daba soconno waxa la yidhaahdo qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, inaan ku daba soconno waxa aan daba soconayno inaad adigu ku qanacdo in sha Allahu tacaala weeyaan, oo aad difaaci karto amaama Allahi subxaanahu wa tacaala, Alla hortiisa qiyaamada aad difaaci karto ayaa la iska rabaa oo la iska doonaya. Fi lfikri salafi yurabbi alinsaana calaa ana taqliida daliilu tasliim, daliilu tasliim. Caqliga salafiga ahu dadka wuxuu ku tarbiyeynayaa, dadka wuxuu ku muxuu laylayayaa daba socodka indhala-aanta ahu inuu yahay daliil, daliil hoggaansan loo hoggaansamayo waxa saxda inuu yahay ayuu dadka ku tarbiyeynaya. Wa ana daacata fi litibaaci almutlaqi hiya algaaya, iyo daaco layska adeeco wax ama layska daba socdo wax iyada oo aada waxa aad daba soconayso aadan xaqiiqe iyo aqoon ku daba soconin inay tahay gaayada iyo ujeeddada inay tahay ugu dambaysa ayay dadka ku tarbiyeynayaan. Laakina alqur'aana yaraa ana alitibaaca alacmaa nawcun min alcubuudiyati ligayri illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska daba socodka indhala-aanta ah wuxuu u yaqaanaa oo u arkayaa inay tahay nooc addoonsi ah oo qofkaa la addoonsanayo, oo cidda addoonsanaysaa ay tahay cidaan Allihii abuurtay ahayn ay tahay ayuu qur-aanka Alla u yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Lidaalika markay yidhaahdeen inaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun, annagu waxaan ka soo gaarnay aabbayowgano, awowyadano, salafkii hore, dadkii hore naga horreeyaan ka soo gaarnay, iyagaana daba soconaynaa raadkoodii, iyadaan iska raacaynaa. Alla wuxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala, qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum, bal ka warrama haddaan idinla imid oon idinla imaado wax ka fiican oo ka wanaagsan oo ka toosan wixii aabbayowgiin iyo awowyadiin iyo ummaddii hore ay samaynaysay, wax ka fiican oo ka toosan haddaan idinla imaado ka warrama, haddaan idinla imaado bal ka warrama sidaas. Fiiri jawaabta Alla uu bixinaya subxaana wa tacaala ee ambiyadii la leeyahay bixiya. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi, war haddaan idinla imaado hee wax ka fiican wixii awowyadiin iyo abayowgiin iyo ummaddii hore bal ka warrama. Meeshii la rabay inay yidhaahdaan wallaahi caqligu ha shaqeeyo oo waxaan ka fiican ayaan rabnaa inaan qaadanno, waxay ku odhanayaan oy ku jawaabayaan ina bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waxaa la idinla soo diray waan diidannahay, waan ku gaaloobaynaa. Fiir, waxa la idinla soo diray ee ay muuqato inuu wixii aabbayowgin iyo awowyadiin uu ka fiican yahay hee waan ku gaaloobaynaa. Maxaa jira? Annaga caqliganaga waxaan u dhiibanay dad kale, dad kaleaan u dhiibanay, iyagaasaan iska daba soconaynaa shar iyo khayrba. Ana gusayu in ihtadaytu Wain gawat gawaytu. Anuu reerkaygaan ahay, hadduu hanuuno waan hanuunaya, hadduu baadiyoobana waan baadiyoobaya. Innaguna maanta sidaasaan nahay. Anuu ururkaygaan ahay, jamaacadaydaan ahay, madhabkaygaan ahay. Hadduu madhabkayga iyo ururkayga kooxdaydu ay hanuunto waan hanuunaya, hadday kooxdaydu hanuuni weydana haddee dadkaa badan baan ku dhex jiraa, dadkaa badan baan ku dhex jiraa. Laakiin caqliga qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka duwan yahay sidaa, oo caqliga qur-aanka Alle wuxuu rabaa inaadan cid addoon u noqonin aan Rabbi ka ahayn subxaanahu wa tacaala, in aad caqligaaga ka shaqaysiiso, inaadan iska daba soconin dad oodan odhanin saasaa la odhan jiray, wadaadadii hore saasay yidhaahdeen aadan odhanin. Ee aad tidhahdo waxay rukaadi wadaadadii hore waxay yidhaahdeen horta qur-aanka muwaafaqaya, wadaadadii hore waxay yidhaahdeen isagu nas ma aha, yacni nas muqadasaho aan la khilaafi karin ma aha, waa iyaga aragtidoodii, waa ijtihaadkoodii, khalad iyo sax wuxuu doonayba ha noqdo, iyaga aragtidoodii wey. Hadduu sax yahay markaa waan qaadanaynaa, hadduu khalad yahayna waan ka leexanaynaa. Waxaa suuragala iyaga waktigoodii aqoontii markaa jirta inuu sax u muuqdayba, laakiin maanta aqoonta jirta iyo wadciga marka lagu qiimeeyo inuu khalad yahay yani aslan. Sidaa darteed iska daba socodka indhala-aanta ahu wax xigma oo uu ku fadhiya male, wax micnoo samaynayaana male. Ilaahayna sidaa inagama rabo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu inaga rabaa daba socodka inay aqoon iyo xigmo ku salaysan tahay ayuu Alla inaga doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka lagama maarmaan ah oo aan aad iyo aad ugu baahannahay maanta. Masaa'il fara badan oo xaqiiqatan waxaad arkaysaa iska daba socod indhala-aana la samaynayo, oo markaad su-aala ka keento ood dadka aad wax ka weydiisana, meeshii la rabay in la yidhaahdo war waxaan qofkan uu sheegayaa niyahu caqli cilmi bay xambaarsan tahay la yidhaahdo, isla markii waxay u badan tahay in adiga lagu tuhmayso, diintaada wax laga sheego. Maxaa jira? Waxaad khilaaftay sidii la maqli jiray yani ama sidii la arki jiray. Marka waxaa muhima inaan qur-aanka Ilaahay daba soconno, caqliga qur-aanku inoo tilmaamayo ee ah wax walba inuu ku salaysnaado qanaaco iyo muxuu tafakur iyo dhuuxid qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan la iska raba oo la iska doonaya biidni illahi tacaala. Alcaqli alqur'aani yurabbi cala almas-uuliya. Caqliga qur-aanku wuxuu qofka ku tarbiyeynayaa mas-uuliyad iyo waxaanuu qofku raba inuu sameeyo, waxaanuu qofku raba inuu sameeyo ama uu samaynayo inuu og yahay in isaga Alla uu kala xisaabinayo subxaana wa tacaala, inuu Alla uu kala xisaabinayo subxaana wa tacaala. Waxaan marar badan arkaa dad in badan ku odhanaya, hadda ogow dadkaas way og yihiin waxaan inuu khalad yahay, anu waan iska samayn, wadaadkaa ii fatwooday, waxaan odhanayaa Ilaahay markaan hortago, Ilaah wadaadkaasaa i yidhi, wadaadkaasaa yidhi kaa bixin mayso, ogow wadaadkaasaa yidhi kaa bixin mayso, ma kaa saarayso yani xaqiiqatan. Saa darteed ba waxaa la rabaa waxa aad og tahay inuu khalad yahay waa khalad, ha samaynin. Waxaad og tahay inuu xaaraam yahay waa xaaraam, ha samaynin. Hadduu doono ku wadaad ha kuu fatwoodaan yani. Waxaad og tahay aad ku qanacsan tahay ee qofka kuu sheegay markuu kula hadlay oo caqligaaga uu la hadlay oo uu ku siiyey perspective kale uu ku siiyey aad ku qanacdo, marka adoo qanaaco u qaatay haddaad wixii qaadato. Laakiin waan iska daba soconuun, wadaad hebel baa yidhi, kooxeblaa tiri, sax ma aha. Lidaalika u fiirsa qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii waxay yidhaahdeen, aada u dhegeysa hadalkan, wa naxnu cusba, annagu jamaacaan nahay, koox baan nahay, aabbahood waa nabi. Koox dhan hadday yihiin aabbahood baa saxano xaqa ku taagan. Iyagu inay badan yihiin, inay jamaaco yihiin, inay dad fara badan yihiin daliil uma aha inay xaqa ku taagan yihiin yani aslan. Saa darteed dadkaa fara badani baan iska raacay xataa daliil ma noqoto, xujo ma noqoto yani. Marka arrimahaas o dhan waa wax muhima oo loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino bal dhowr su-aalood. Ma alfarqu bayna daacati alcaqlaaniyati alati yadcuu laha alqur'aan wataqliid alacmaa aladi turawij lahu asalafiya? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya daacada caqli ku salaysan, aqoon ku salaysan, qanaaco ku salaysan ee qur-aanka Alle uu inoogu yeedhayo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo daba socodka indhala-aanta ah ee ay salafiyadu mar walba inagu celcelinayaan, ee mar walba ay inagu celcelinayaan? Wahal idaacatu duuna tafakurin taqaruban tuqaribuna ila Allahi am tuciiduna ilaa cubuudiyati albashar? Daaco iska daba socod ama daaco la sameeyo isaga oo aadan ku samaynin qanaaco iyo tafakur Iyo inay adiga subxaanahu aad Alla ugu dhowaanayso, ad ku qanacsanta waxaan inuu sax yahay aadan u samaynin, ma Ilaahay bay kuu dhoweynaysaa mise waxay inagu celinaysaa cubuudiye iyo addoonsi bashar aan addoon u noqonayno, aynaan Ilaahay addoon u noqonaynin ayay inagu celinaysaa? Waa su-aal kaloo inaan isweydiino u baahan weeyaan. Kayfa yucallimunaa alqur'aanu an naqifa cinda xuduudi daliil laa cinda xuduudi almawruuth? Sidee buu Qur-aanka Alle inoo barayaa inaan ag istaagno, dul istaagno daliilka, ee aynaan dul istaagin sooyaalka iyo wadaadadii horaa sidan yidhi iyo waxaan kutub ay ku qorantay aadan dul istaagin, ee daliilka Qur-aanka aad dul istaagto? Waa su-aal kaleeto weeyaan. Wamaa atharu dalika calaa fahmina liddiini fi hada alcasri? Casriganaan nool nahay een joogno, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa inaan daba soconno Qur-aanka iyo daliilka, ama inaan daba soconno mawruuth, waxyaabo lasoo guuriyey oo in fara badanoo caqliga Qur-aan midna aynan muxuu ahaa waafaqsanaynba, ee keliya ay iska tahay waa la yidhi ama wadaaddaa yidhi yani, ama ijtihaadaada iyagu waagaa yidhaahdeen, waagoodii ha shaqayso ama yayna shaqaynin? Maxaa jira, ijtihaadkoodu diin ma aha, waa aragtidoodii weeyaan, sida aniga aragtideedu ayna diin u ahayn yani. Saa darteed waxaa diin ah waxa weeye waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga Qur-aanka waafaqaysa. Diintu waa intaa, iyo inaan caqligeenna isticmaalnoon ka shaqaysiino, oo caqligu uu noo noqdo waxaan la inagu dirin ee uu noqdo waxa aan tafciilino, aan ka shaqaysiino inuu noqdo. Ma almawaaqif alati qad tuwaajihu fiiha muxuu ahaa siraacan bayna maa warithatu can aabaa'ik wamaa tadcuu ilayhi aayaat alqur'aan wa kayfa tatacaamalu macaha? Muxuu yahay siraac ama loolanka ka dhaxayn kara habdhaqanka caadada ah ee aan ka soo gaarnay ummadihii hore ama habdhaqankeeni aan ka soo gaarnay iyo wuxuu Qur-aanka Alle inoogu yeedhayo subxaanahu wa tacaala? Habdhaqanka qeybo fara badan waxaa ka mid a xaqiraadda dumarka iyo sida dumarka in la liido, dumarka in la xaqiro, liididooda iyo xaqiridooda in la diimeeyo. Laakiin Qur-aanka Alle sidaa waa ka soo horjeedaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan ma habdhaqanka iyo mawruudka iyo taqaaliidda ayaa marka aad daba socon, mise kitaabka Ilaahay baad daba socon subxaana wa tacaala? Innagay inoo taalla arrintaas iyo muxuu ahaa jawaabaheedu. Soo jeedinteenni maanta oon uga hadalnay muxuu ahaa alcaqli asalafi yadunu ana taqliida daaca waalcaqlu waalqur'aanu yajcaluhu cubuudiya. Caqliga salafiga wuxuu u malaynayaa in ay daba socodka indhalaanta uu cibaado yahay buu moodayaa. Qur-aankuna wuxuu u yaqaanaa daba socodka bilaa indhaha ama indhala-aanta wuxuu u yaqaanaa addoonsi. Intaasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sida ay nabadgeliyo. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.